Waan sugayn inay waxaan dhacayaan, waana ogeen intaan dadka la yani Banaadiriga iskaala loogu tagay in jarajara laga dhigto loogu talagalay. Waan sugaynay. Doorashaa laga qaybgalooyaa, axzaabaa laga mid yahay, axzaabtii lasoo doortay. Yaa soo doortay? Anaga ma soo doorin, xoogaa nagula keenay, waana la qabsaday, awoodaa naloo sheegtay. Hadda waxaana leeyahay hadhow dadkaana ninkaana loola keena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa meesha aan ka gudbinaa inay igu dhacday wax musuq maasuq la yidhaaho. Tan warqadan waxaa soo saartay guddiga doorashooyinka. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Ramaas. Waxaan ku jiray 6 bil. 6 bil ka bacdi waxaa laga soo saaray in aan ku guulaysto. 3 bil waxaan sugayay dhaarasho in lii dhaariyo. Maanta oo dhaarintii oo loogu talagalay in lii dhaariyo, waxaa la yidhi ma ku jirtid lalay dhahay. Wixiigoo dhan caddeyn waa kanay. Booskayga waxaa lagu bedelay nin kalaa lagu bedelay. Waa guddiga, maxaa la yidhahdaa, Ramaas waxay ku bedeleen nin kale. 6 bil waa soo shaqeeyey iyo 3 bil, 9 bil aan ka mid ahay guddiga Ramaas. Marka waxaan codsanaa in xaqayga leesiiyo. Caddeynteeda waa tan, tanna waa tii Guddiga doorashooyinka soo saareen.
Maya, maya, maya. Shaqada ma dhamaan.
Xalaa lee soo wacay, waxaa lee dhahay ha isku imaanin, haddaa imaadid adeeg ku taalaa. Dadaalaa lee sameeyey, waxaa leegu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, xaqdaro. Guddiga doorashooyinka, madaxweynaha waxaan ka codsanaa inay xaqayga ii soo dhiciyaan. Wax walba oo caddeenna waa.
Waan sugayn inay waxaan dhacayaan, waana ogeen intaan dadka la yani Banaadiriga iskaala loogu tagay in jarajara laga dhigto loogu talagalay. Waan sugaynay, laakiin waxaan kaga digaynaa madaxda mas-uulka isku sheegay dhahay annaga cadaalad ayaan samaynaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa, walaalayaalow, Banaadiriga mar kasta sidaanad ugu tumataan. Haddaba waa ujeedaan amala ninka maskiinkan wuxuu ka tirsanaa xisbiga Ramaas la yiraahdo. Ramaaska naftigeeda waxaa la iskale dadka idinkaa iska leedihiin, laakiin waa yani maskiinka juhdiga soo bixi, waqti badan oo geliyay, ilaa 6 bilood oo juhdi ku bixinayo, waa lasoo doortay. Maalinta aakhir sac markii la gaar dhaarta markii la gaarin qoortaa laga soo qabtay. Dhammaanna Banaadirigana saana sugooso. Waxaa idin sheegaynaa walaalahaas ee mas-uulka ka ah ee mas-uuliyadda qaaday oo u dhaartay inay dadka yani cadaaladda u falaan, madaxa ugu hore madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga gudoomiye iyo gudoomiyaha doorashooyinka, dhammaantiin waxaa idin leenahay walaalayaalo, cadaaladda hala isticmaalo. Ilaahay maalinta qiyaama waxaa idin sugayso, maalina idin sugayso oo kaligaa banaanka lagu soo dhigi doono oo adoo qaawan banaanka lagu soo dhigi doono. Waxaan kaaga digayaa inaad dulmi aad sameyso. Ninka mas-uulka ahow, madaxweyne ahaw ama walaa gudoomiye ahaw, walaalayaalow, dadka masaakiinta ah xuquuqdooda ha ku tumanina. Waqti badan aad ka cunteen oo waxaa ka dhadhacseen doorashooyin aad ka dhadhacseen. Doorashooyinka ha noqdo mid oo Alla subxaana watacala loogu dhawaanayo. Dulmiya maanta haddana loo dhaarinayo, waxaa loo dhaarinaya Banaadira loo dhaarinayo in dhagaha laga tumo. Qof kale ma imaanayo. Hadda meeshan dadka la dooranayo dhammaantood waxay u badan yihiin Daaroodka, Habiye ay u badan yihiin, dadkan kale ay u badan yihiin. Bismillahi rahmaan raxiim. Waxaa ujeedaan u malaynaa shaashadda idinkaga muuqdaa, maanta waxaa la dhaarinayaa dadkii axsaabtii doorashooyin ka qayb galay, qoladii usoo baxday maanta la dhaarinoyaa. Wasaarada ujeedaan shaashadda idinkaga muuqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in barnaamijkan si live laigu soo gudbiyey. Waxaan aad aad ugu mahad celina walaalaha iisoo gudbiyeen inay barnaamijkan si toos iigu soo gudbiyaan. Waxaan aad marka aan rabnaa inaan isweydiino, maanta waxaa la dooran, waxaa loo dhaarinaya dadkan inay naqdaan dadkii gobolka Banaadir wax u naqan lahaa, maamul u naqan lahaa. Laakiin waxaa su-aal meesha taala ay tahay: gobolka Banaadir aawa maamulkii gobolka Banaadir ma dhisan yahayne? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday inuu sameeyo maqaamkii Muqdisho in la sameeyo, waa la diiday. Marka maqaamkii Muqdisho maadaama la sameynin, marka maxaa hadda maxaa la doortay, maxaana loo codeynaa, maxaana loo dhaarinaa? Waa cajiib dadka isweydiinayaan. Marka waxaan aad aad uga xunnahay maanta in Soomaaliya ay nidaamkii u socoto nidaam qurxoon uusan ahayn, laakiin haska socotale loo sameynayo. Hadda waxaa la dhahay waxaa la dhaarinaa qolyahan oo lasoo doortay la dhaarinaa. Hala dhaariya ma xuma, laakiin khiyaaloo dhaarinaan intay ku shaqaynayaan? Gobolkii Banaadir yani maqaamkii Muqdisho lama sameynin, nidaam degsan ma lahan, magaalada waa qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa waxaa ka haray maalmaa ka haray, waxaana 40 maalmood aan dhammeena ka haray. Koonfur Galbeed waa lasku haystaa oo hadda afar sideed madaxweyneha u sharxan. Marka.
Bahasha haddii laisku qaso oo laisku qaso, goormay kala goorma sidee loo kala bixin karaa? Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan, waxaan idinka rajaynayaa inaad barnaamijka kumida kasoo bixisaan. Haddii xaaladda saa ay tahay, Koonfur Galbeedna dagaal uu ka socdo, qoladan kalena weerar lagu qaadi rabo, yani labada maamul goboleed kalena dhiman ayagan in weerar lagu qaadi rabo, Xasan Sheekhna 40 maalmood u hartay, gobolka Banaadir qaabka u shaqeynaa. Marka waxaan isleeyahay xataa dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxaa soo dedejiyey in qolayaan la dhaaray. Dadka qaarkood waa isweydiinayaan, laakiin anaga jawaabta noo soo baxday waxay tahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud weerar uu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud uu karaayey Lafta Gareen uu weerar ku qaaday. Marka sidaa daraaddeed si dadka loo mashquuliyo bahasha waxaa loo baahan yahay, maqsoontahay, haddii balooniga aan la qasin waxaa imaanaya asaa lagu soo jeesanaya. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aan gaaray Xasan Sheekh Maxamuud in qoladan dhaar ku mashquuliyo gobolka Banaadir joogaan, qolyahan kalena weerar ku qaado, uu dhaho waa lagugu soo socda, qaar la dhaho iyo qaar la weerar iyo in bahasha ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala Ilaah waxaa ugu baryanaa, Soomaaliya meel xun ayay maraysaa, qaabkay u socod qaab qarxo ma ahan. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in Soomaaliya nabad alla kusoo dabaalo, madaxweyne caadil ah oo ummadda u kala garqaada Ilaaha u keeno. Maxaa yeelay hadda gobolka Banaadir dadka la dhaarinaya dhammaantooda waxay ka wada imaadeen gobollo kale ay ka wada imaadeen. Haddana waxaa leeyahay gobolka Banaadir loo dhaarinaya u shaqaynayaan. Banaadiri markaad fiiriso waxaa ku jiraan afar iyo shan miyaa ku jiraan oo Banaadiri ku jiraan. 390 ruuxa maanta la dhaarinooya. 3 maalmooda waxaa loogu talagalay in seminaar loo qabto. Seminaarkaas markay waxay ka dambeeyeen inay howlgal ay sameeyaan. Howlgalkiyaa sameynaya marka waxaa loogu talagalay keliya bis in Banaadiriga in la baabi'iyaa loogu talagalay. Had dadkan la keenay dhammaantood 390 ruux waxaa ku jiraan, waxaan haddii laisku celiyo 10 ma dhama, 10 ruux ma dhama. Gobolka Banaadirna waa aad u ballaaran yahay. Waxaa la dhahay marka dadkii koonfur ka imaaday, kii bari ka imaaday, ninkii galbeed ka imaaday, ha laisku wada keena gobolka Banaadir, ha lisla wada leeyahay, waa lisla wada leeyahay hala dhaho, kabacdina ha loo coday. Aniga hadda mali ogolaana hadda maanta daan baxo oo bari aado oo doorashaan kaga qayb geli ma lay ogolaana. Xataa qolada bari degan, xataa reer Banaadiriga bari degan looma ogola ina doorashada ka qayb galaan. Marka qaabka wax loo wado anaga ma naqaano. Cadaaladaa la raadiya, cadaaladaa lagu shaqeynaya laleeyahay. Aaba cadaaladda intay taala? Hadda Koonfur Bari daraad tusaale ahaan idinka soo qaadaa, wuxuu sameeyey xildhibaan bebeenaad uu sameeyey. Xildhibaan bebeenaadka uu sameeyey Lafta Gareen hal qofood oo Banaadir kuma jiran. Hadda qolyaha oo la dooran doono ayagana saaska fidaalika qola ayaga laftood ayaga u dagaalamayaan. Nin reer Banaadir inta meesha aada xilma ka raadin karo. Annaga waxaan la yaabinaya marka gobolka Banaadir weerarka lagu soo qaadayo oo mar kastaba xilka lagu raadsanayo, Banaadiriga meesha loogu bixinayo, meesha laga keena anaga ma naqaano. Haddii cadaalad oo la isticmaali lahayo, Soomaaliya waa degi lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay dulmiga lagu haya waxay gaarsiisay in maalin kastaba wax lasoo doorto, wax la dilo, wax lasoo doorto, wax la dhaco, wax lasoo doorto. Maanta jugjug meeshaa joogaan. Hadda waxaan taaganahay 1990kii meeshaan taagnaan taaganahay, 90kii meeshaan taagnayn waa kasii liidanaa. Maxaa yeelay baasha qabiilka kama dhaqaaqayso, qabiilay taagan tahay, 0.5 aa lagu tilmaamay, doorashaa la sameynaa, waa sidii lay taagan tahay. Madaxweynea baxay, madaxweyne oo la ogolyahay la imaanaya, Daarood Habiye la imaanayan bis, qof kale ma imaanaya. Hadda meeshan dadka la dooranayo dhammaantood waxay u badan yihiin Daaroodka, Habiye ay u badan yihiin, dadkan kale ay u badan yihiin. Laakiin Banaadiri afar shanaa laga dhigay. Meeshii laga rabay Banaadiriga 70% haddii la siin lahay, 30 dadka kan la siin lahay, cadaaladii aaleed. Dhammaan waxaa laga dhigay dadkan banaanka imaadana laga dhigay afar iyo shan qofooda fadhis camal noogula dhigay. Aanan leeyahay doorashaa laga qaybgalooyaa, axzaabaa laga mid yahay, axzaabtii lasoo doorto. Yaa soo doortay? Anaga ma soo doorin, xoogaa nagula keenay, waana la qabsaday, awoodaa naloo sheegtay. Hadda waxaana leeyahay hadhow dadkaana ninkaana loola keenaa, hadhow degmadeeda Xamarweyne a maamulayo, degmadeeda Shingaani ninkaana la ii keenaa, degmadeeda Cabdicasiis ninkaana la ii keenaa, Waaberi ninkaana la ii keenaa. Marka aniga gacantaa lagu haya Soomaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, yaa okyaal cagaar yaa laisku gelinin. Anaga okyaal cagaar rabta inaa noo gelisaan, aad tirahdaan waa la doorashaa la sameeyey, xooraa loo sameeyey, inaan dhahaan doorasha la sameeye ma jirto. Waxaan aaminsanahay in la dulmiyey Banaadiriga, la dulmiyey hadda ilaa haddana dulmiga uu socdo. Waxaa arkaya walaalkayga Caamir Shakeeta ujeedaa oo meesha ka muuqdo, xataa Banaadiriga hataa waa ku yar yihiin. Marka hadda aan wareysi qaarkood, dadka qaarkood aan weydiiyey, xataa afartii qofood Banaadiriyaasha hataa meesha kama muuqdaan. Marka waxaan leenahay doorashaan sameynana leeyahay, xisbiyaa la doortay leeyahay. Aawe xisbi? Axsaab Banaadiri ma jiraan. Axsaabtii Banaadiriga ahay aawe? Leega aawe? Xisbiga Leegada la dhihi jira aawe? Xisbi Banaadiri aawe? Ma jirtaa? Waxaa ma jiro. Waa xisbiyaal lasoo dhodhoobay oo Xasan Sheekh gacantiis ku keensaday, asaga kooxdan soo samaystay, asaga la jeebkiis ka wataa. Dadka la doorteen ayagaa wax doorteen, dadka la dooranayn ayagaa wax doorteen, ayagaa isla doortay keliya bas.
Waxaan leeyahay maanta aad uga xumahay, maanta waxaa nagala dhadhacsiinayaa in qolada maanta in doorasha la dhaarinaayo oo lagu dhaarin doono xisbi kitaabka Qur-aanka lagu dhaarin doono. Kitaabka Qur-aanka dhedheel maahan, sheekh. Kitaabkan Qur-aanka idin haya marka horeysaba aniga Hawiye iyo Daarood waxaa idin leenahay, walaalahayga, wax idin haya wax kale maahane, beentaan ku dhaarinaysaan, beenta aad ku dhaarinaysa iska daaya. Baashana waa khaskiina waa wadataan, dhaciisa waa wadataan, iska dhaca, dhacitaanka iska wataa. Laakiin dhaartan Qur-aanka lagu dhaarinayo Ilaah waa idin qabanaa. Tan hadda waa tan id haysato waaye. Maalin kasto madaxweyne kasta imaada baa ku dhegantaha baasha, madaxweyne kasta imaada way ku dhegantaha, lianna dulmiga lagu dhaaranayo dulmiga lagu dhaaranayo kamid. Madaxweynaha markii la keenaba kitaabka gacanta laga saara, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xalkeyga u guto si daacadda oo ay ku jirtantay, wax oo aan loo baahnayn oo ku dhaaranaa. Ilaah la xisaabtamaya ma ku xisaabtamaayaba. 4ta sano markii loo dhiibana, 4 sano waxay ka naqanaysaa oo khasan ay ka naqanaysaa. 2 sano dhuluu fulaarsanaa, 2 sana, hal sana raashin oo lacag u aruursanaa, hal sana dan yani maanta dhan yani juujka maajuud iskugu naqanaysaa, laana dulmiga la sameeyay kamid tahay, dulmiga la sameeyay kamid tahay. Koonfur Galbeed waa la weeraray, weerar culusaa lagu qaaday, madaxweynihii joog waa la riday, koox kalaa lagu shiday. Yani dulmi maalin kasta dulmi la taagnaado wax qariib ah waa. Insha Allahu tacaala barnaamij ku dheeraan maayo, keli waxaa ugu talagalay inaan maanta idin dareensiiyo dulmiga maanta haddana loo dhaarinooya. Waxaa loo dhaarinooya Banaadira, loo dhaarinooya in dhagaha laga tumo. Waxaa Ilaah ka baryaa dulmiga ay u dhaarinoon inuu Allah subxaana wa tacaala madaxood ku celiyo. Waan idin salaamaya, walaalkiin Maxamed Xaaji Aamin idinkala soo hadlaaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.